الله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 102 kana mid ah Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu soo iftiimiyey aayaadkii ka horreeyey aayaadkan in nimankii Bani Israa'iil mar kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala uu la ballantamo, ballan adag uu ka qaato, inay koox iyaga ka midii ballankaasi ay iska saydhinayaan. Waxau Rabbi soo tilmaamay mar kastuu kitaab u yimaado, kitaabkaasoo xaqa u iftiiminaya, kitaabkaasoo kutubtii hore ay u haysteen oo dhanna runnimadooda qiraya, qayb iyaga ka mid ah ayaa kitaabka tuuraya, weliba xaggooda dambey ka tuurayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gadaal gadaal iyo xaggaa dambey u tuurayaan, cagta hoostiisa ayay gelinayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kitaabkii u siiyey waxayna waxaa cagta hoostiisa u geliyey, xagga dambuu ka tuuray, yacni waa waxaad qiimo tiraysa weeye. Ilahay wuxuu leeyahay kutubtii dhammayd, sharcigii dhammaa ee Ilaahay uu ku noolaynayay u soo dejiyey ayay ka dhigeen waxay cagta hoostiisa geliyaan oy xagga dambe ka tuuraan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Way iska xooreen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa bayaaniyey waxau inoo caddaynayaa kolba kitaabkii loogu talagalay haddii ay tuureen, nimanku maxay ku mashquuleen, maxay ku beddesheen? Ilaah kitaab buu u soo dejiyey, sharci noolaynayuu u keenay, Towraad baa loo keenay, Injiil baa loo keenay, labadiiba way tuureen. Maxay ku beddesheen? Rabbi wuxuu leey waxay ku beddesheen buu caawa tilmaamaya wax ka mid ah. Waxay ku beddesheen inay sixirka iyo saxarada raacaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimanka falanfallowyada ah waxay falanfallowyadaasi akhriyayaan ayaa diin u noqotay, sharci u noqotay, dhaqan u noqotay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay isku dhiibeen oy si toosa u raaceen nimanka saxarada ah buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay wattabacuu, waxay raaceen, maa kiibay raaceen, tatluu ay akhriyayso, ay been abuuranayso, ashayaadiinu shayaadiintu, calaa mulki Sulaymaan, fii cahdi Sulaymaan, Nebiyullaahi Sulaymaan xilligii boqortooyadiisa wixii shayaadiintu ay been abuuranayeen ayay raaceen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo sixir ah.
Wamaa kafara, ma gaaloobin, Sulaymaanu, Sulaymaan oo falanfallow iyo saaxir ma ahayn. Walaakine ashayaadiina, shayaadiintii, kafaruu, way gaaloobeen. Yucallimuuna, waxay barayaan, annaasa, dadka, asixra, sixirkay barayaan, falka iyo falanfallownimada ayay dadka barayaan, taasay ku gaaloobeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa kiina way barayaan dadka, ay aladii kiina way barayaan, unsila lagu soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag wixii lagu soo dejiyeyna dadka way barayaan. Bibaabila, meesha Baabil la yidhaah wixii lagu soo dejiyey ayay barayaan malaa'igtaa. Wixii lagu soo dejiyey meesha Baabil la yidhaah ee Ciraaq ah ayay dadka barayaan. Haaruuta, Haaruut wixii uu la yimid, iyo wa Maaruuta, Maaruut ayay dadka barayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa yucallimaani, Haaruud iyo Maaruudse ma barayaan, min axadin, qofna sixirka ma barayaan, xataa yaquula, ilaa intay odhanayaan, innamaa, wax kale ma aha, naxnu, annagu, fitnatun, itixaan baa nahay, bele Ilaahay soo diray baa nahay, ee falaa takfur, ha gaaloobin ruux yahow ee naga tag, ilaa intay odhanayaan. Ninka tegi waaya, fayatacallamuuna, waxay ka baranayaan, minhumaa, Haaruut iyo Maaruut, maa yufariquuna, waxay ku kala dhaqaajiyaan oy ku kala geeyaan, bihi, kaa sababtiisa, bayna almar'i, ruuxa ninka ah amba ruuxa dheh, iyo wa sawjihi, lamaanihiisa, odaygii iyo islaantii, islaantii iyo odaygii, wax kala dira ayay barayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa hum, mana aha, bidaariina, kuwii dhibaya, bihi, sixirkaasi ku dhibaya, min axadin, qofna waxba kuma yeeli karaan, ilaa biidni illaah, Ilaahay doonistiisa mooye. Wayatacallamuuna, waxay kuwani ka baranayaan malaa'igta, maa yaduruhum, wax dhiba, walaa yanfacuhum, waxna u tarin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax dhib mooye aan dheef lahayn ayay ka baranayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala oo sixir ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintu halkaa inoogu iftiiminayo ayaa wuxuu leeyahy nimankaas kitaabkii markay tuureen waxay raaceen Sulaymaan cahdigiisii wixii la kala waday oo sixir ah. Aayaadkan war badan baa ku jira, in la fahmay u baahantay. Markaa bal waxaynu ku dadaalaynaa intaynu iftiimin karna aayaddaa dheer inaynu iftiimino. Waaba aayadba, aayadda dambe iyadu waa waxay tilmaamaysaa siduu khayr ku jira uun. Aayaddaa dheer maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa cilmi weyn bay tilmaamaysaa, waxay tilmaamaysaa xaqiiqo, waxay tilmaamaysaa wax u baahan qofka Ilaahay kitaabkiisa baranaya inuu isdul taago aw aad ugu fiirsado. Dayib, waxaan ka warrami doonaa warar badan, sheekaan ka warrami doonaa, deeta laftigaan ku soo noqon doonaa. Sheekooyinka aan ka warramayo qaar waxaan uga warramayaa inaad berri ku sheekaysaan ma aha, ka ku sheekaynaya inaad tidhahdaan nala dhaaf baan uga warramaya. Qaarna waa sidii tafsiirku uu ku dhaboobayay weeye. Waxaa soo arooray riwaayaad fara badan oo ay ugu caansan yihiin kuwani. Kow, waxaa la yidhi sababta aayaadkani waxa weeyaan shayaadiintu samadan intay fuulaan oy xagga sare u baxaan, sida ilaa cahdigii nebigeennaba samayn jireen sala allahu calayhi wasalam oon qur-aanka ku arki doonno, oo isdul korkoraan ayaa way war doonan jireen. Waxay u war doonan jireen malowl aclaa, xagga sare ee samaawaadka. Malaa'igta marka la siinayo amarada, ay malaa'igtu amarka qaadanaysay amarka kala qaadanayso, ayay dhegaysan jireen waxay malaa'igtu isleeyihiin, muxuu Rabbigiin idin amray, muxuu yidhi, markaasay soo dhegaystaan.
Waxay soo bowbowsadaan amba ay soo yar qabsadaan oo dhegahooda ku soo yar dhaca hadallo xaq ah oy malaa'igtu isku sheegayso. Intii bay la soo cararaan, markaasay 100 kale oo beenana garhkay u geliyaan. Wixii bay qoraanoo markaasay dadkii wareeriyeen oo waxay dadkii iskaga dareen sixirkii iyo mucjisadii iyo karaamadii bay iskaga dareen. Soo ambiyadu mucjiso lama iibanayn, oo Nebi Sulaymaanba mucjisooyin waaweyn muu haysan, ilaan wuxuu ahaa nebiga keliya ee kulmiyey jin iyo insiba kulmiyey. Waxa uu noqday nebiga keliya ee wada maamulay shaydaan iyo jin iyo insi, waxaba wada maamulay buu noqday, isku keenay cilmigoodii oo dhan. Xataa shayaadiinta maradada ee murxay ee sharkiya yacni beleda ku murxay ayuu soo xidhxidho, isagu uu maamulayay. Ilaahay hibe uu siiyo ahaa oo wuxuu Ilaah waxaad siisaa boqortooye aanad axad aan aniga ahayn siin. Ilahay wuxuu u dhiibay maca shayaadiinta baa loo dhiibay. Hadde jin maaha, jinka qaar muslimaa jira, marka la isku dayo se insigun bay yihiin kuwo xun iyo kuwo fiicanba, laakiin xataa shayaadiintii baa loo dhiibay. Markaasuu ragga ku shaqeeyey, markaasuu badh u diray badda inay muquurtaan oy macdanaha ka soo guraan, qaar wuxuu u diray inay aqallada dhisaan, qaarba meel buu u diro, waynu arki doonaa. Wuu ku shaqeeyey. Mulkigiisii bay labadii qoloba jaar noqdeenoo waa la isweydaarsaday. Sulaymaan baa isku keenay. Waxaa isku darsantay markaa maxaa mucjiso ah? Markay been ku dareen ay been ku dareen, mucjisadii iyo sixirkii baa isku darmay. Goormay laakiin isku darmeen? Waxay riwaayadaasi leedahay Nebi Sulaymaan markuu ka yaabay ee uu arkay in balaayo la garab wado Ilaahay cilmigiisii, ayuu kutubtay raggaasi quraan intuu isku soo ururiyey ayuu ka wada qaaday. Markaasuu ku aasay mamlakadiisii buu ku aasay, carshigiisii hoostiisii iyo meelahaasuu ku aasay. Wixii oo dhan uu ka soo ururiyey. Markii Nebiyullaahi Sulaymaan wakhtigiisii ay noqotay ayuunbay shayaadiintu yidhaahdeen halkan ha la fadho. Waaba la fadhay. Waxaa laga soo saaray wixii inta iyaga laga qaaday beliya baas ku qornaayeen ee wax hagaagsanaya waxaan hagaagsanaynba la isku wada daray, run iyo beenba lahaa ayay ka soo saareen. Markaa bay dhahdeen Nebi Sulaymaan saaxir khatara buu ahaayo, wuxuu dhulka ku maamuli jiray nebi ma ahayne, waxan bay ahayd, waa kana bal nala daya. Deeta markaasaa la leeyihi Nebi Sulaymaan halkaa markay arrintu marayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray malaa'ig, malaa'igtaasoo dadka kala baraya sixirka iyo mucjisada. Oo iyagu maxay keeneen? Cilmi sixir la yidhaah bay la yimaadeen. Waa duullimo, waa ciidan Ilaahay uu soo diray. Wuxuu u soo diray dadkii way kala saari waayeen. Malaa'igtan baa la keenay, waxaa la yidhi idinku dadkaba sixirkaba bara. Dadkii markay sixirkii aqoon u yeeshaan inaanay mucjisada iyo sixirku isku mid ahayn baa u caddaan doonta dadka. Marka waxaa loo doonaa falanfallow wixiinan kadaba wareegga iyo baabu khiyaamaha ah ee midmidabaynta ah ee dadka indhahooda rogrogaysaan, eed wax isku laaqaysaan, ee dadka dagaysaan, eed caqli fudaysanaysaan, mucjisadu lama mid ahe, waatana bal nala daya. Markaa markii da aqoontan la yeesho waa la kala garan. Waxaad ka soo qaadaa ninkii maalintii horreysay raadiyo maqlay muxuu sameeyaa la yidhi. Raggan hadlayuu kolba koona ka dayey sooma, kolba dhinac buu soo dul fadhiistay. Raggan halkay ka hadlayaan buu raadiyey soo maha. Laakiin ninka waxaanba aqoontiisa leh inaanay ragga hadlaya halkan ku dhex jirin wuu ogayey soo maha. Laakiin ninkii baadiyey raadiyo arkay, dee waa warkaynu maqallay un, raadiyogii buu kolba feer ka dayey, raggan hadlaya halkay ka hadlayaan buu ka dhex doonay. Waa aqoon darrada, waa jahliga. Laakiin markuu ninkii garanayay aqoontan lahaa ninkan hadlaya halku ka hadlaya wuu ogaa. Markaa malaa'igtan waxaa loo soo diray arrin weyn oo ah sixirkii iyo mucjisadii markii laysku daray inay dadkaba sixirka baraan, si aqoon aqoomaha ka mida inay intay u noqdo sixirku nin walba u garto ina war naga joogsa, waxana waa sixire, mucjise ma ahe. Taas waa riwaayad. Riwaayad labaad baa soo aroortay, iyaduna way badan yihiin, dhowr baan ka soo qaadanaynaa. Iyadu waxay leedahay Nebiyullaahi Sulaymaan xilligiisii markii uu dadka maamulayay Ee uu kala waday kaatun buu lahaa, sir badan ay ku jirto. Kaatunkiisii ayuu intuu xaggan tuwaaleedkiiyo meesha lagu maydho u kacanba kiniifkaba dhaho ayuu sii dhigtay ama musqushoo ayuu kaatunkii saaray. Islaantiisii ayuunbuu intuu shaydaanka u yimid unbuu yidhi, ii yar dhiib, ii yar dhiib buu yidhi. Sulaymaan buu iskaga soo dhig ilan wax tashakuleeyay, waa u yar dhiibtay. Muddadii uu ka maqnaa ayay raggani wax isku derdereen, markaasay sixirkii iyo waxbay dhex qaadsiiyeen, markaasay kaatunkan awaamirtiisii iyo wixii ku jiray sirtii ku jirtay wax ka dhadhamiyeen. Deetana Ilaahay labadan malag buu soo diray si loo kala iftiimiyo. Riwaayad saddexaad waxay leedahay oo ka mid ah yacni wararku siday ku imanayaan, Nebiyullaahi Sulaymaan markii uu dhintay ka bacdi ayay jinkii intay waxaan sameeyeen oy cilmigoodii baadilkaa ku dhex aaseen halkii Nebiyullaahi Sulaymaan ayay yidhaahdeen tii hore u dhowday halkan buu warkii ku jiraa isku soo. Markaa waxay yidhahdeen markaa waa maxay? Waxay leeyihiin markaa mee riwaayadda yani taas waa tii hore. Riwaayadda saddexaad waxa weeye Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu lahaa nin kaatiba, nin waxyigiisa qoru lahaa. Tii hore waxaynu nidhi jinkii baa markaasi waxa weeye Sulaymaan intuu ka ururiyey buu ku aasay. Tii labaad waxaynu soo qaadnay kaatunkii ayay wax isku dardareenoo Nebiyullaahi Sulaymaan baa ka soo ururiyo, markaasay dadkii lugooyeen. Tan saddexaad waxa weeye, bal u fiirso, waxay leeyihiin markaasi kaatib buu lahaa Nebiyullaahi Sulaymaan waxyiga qora. Kaatibkii markuu waxyiga qorayey ayaa waxyigii Saleymaan uu ka qoriyo cilmigiibuu ku hoos aasay carshigii. Shayaadiintii intay la soo baxeen markii Sulaymaan dhintay bacdigeed ayaa meelihii bannaanaayoo dhan ay siyaadaad waxbay ku biiriyeen, sixir bay ku biiriyeen. Markaasay dadki yidhahan waa ka waxaanu soo saarnay bal eega, isku soo wada murtiyeen. Intaasiba waa la wariyey, laakiin midnaba ilaa nebiga sanad toosa oo gaadhay oo saxa looma hayo. Kol haddaan loo hayn waa xadiisu bani Israa'iil, waa israa'iiliyaat. Xadiisu bani Israa'iilna waxaa lana yidhi hana rumaysanina hana beensanina, halkaa iskaga dhaafaa la yidhi. Kol haddaanay nebiga gaadhin oo sanad saxiixoo gaadhay aan loo hayn oo nebiga loo tiiriyey, warkaasoo dhan waxaan kaga kaaftoomaynaa intaa Qur'aanku uu sheegay baan kaga kaaftoomaynaa. Tu iyadu beentii oo cadaa jirta oo kaba hor imanaysa axaadiista iyo kaba hor imanaysa aayaadka Qur'aanka, taasina waa ta dhexdeenna caanka ku ahee wadaadkii dadka inuu ka yar mirqaamiyu ka yar qosliyo doonayaaba uu ku yaro dhufto uun ee ku wada badan mufasiriinta. Taas waxay tahay, waxaa la leeyahay nimankani Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiibuba la hadlay. Waxau ihi malaa'igay bini aadmigaas waa cajiib. Waxay dhahdeen bini aadmigu muxuuba ka dhigin, waxbaba ma aha. Waar bal ka joogaa la yidhi bini aadmigaas dembiga ay dembaabayaan iyo waxaan ay dembaabayaan wax weyn baa ku ladhane ka jooga. Maya bay yidhahdeen, kuwan ku caasiyaya een isba hayn karayn waxbaba ma aha bay yidhahdeen. Labada idinku khatarsan soo saara la yidhi. Hadday iska dhegaysan waxba kama jiraan warkaas, saanaad ugu qaldamin baan uga warramaynaa. Waxaa la yidhi waxaa noogu khatarsan oo noogu taqwo badan Haaruut iyo Maaruut. Haaruut iyo Maaruut oo soo baxaa la yidhi. Haaruut iyo Maaruut baa dhulka loo soo dhaadhiciyey. Shahwaddii bini aadmiga ku abuurnayd baa lagu soo abuuray. Qaadiyey dhulka ka noqdeen dee. Waxaa la yidhi ha dembaabin, haddaba isilaaliya. Iyagii oo qaadiyey dee islaan yaroo qurux badan baa u timid. Islaantii waxbaa ku kala dhacay dee. Waxay islaantii dee waxoogaa u yar fiirsadeen dee way iska hayn kari waayeen. Way damceen. Waa iska sheekay sheeke xariiraada. Way damceen islaantii. Markay damceen ayaa waxay yidhaahdeen, waxay tidhi baanaad doonaysaan haa, horta gaaloobi bay yidhahdeen. Aa bay yidhahdeen, gaaloobi mayno. Haye naftan kaga gooyo kaga goyn mayno. Khamrada cabba cabbi mayno. Marka intiiba kari waayeen, markii dambe waxay tidhi haye bas haddaba waxba iska daayo, Khamrigan una cabo, wax kala dhib male, inta kale dilkana waan idinka daayay, gaalnimada waan idinka daayay, khamriga keen bay dhaheen. Way ku dhufteen. Markii ay sakhraameen ayay sinaysteen oy dhagartii galeen oo waxa weeye weliba ay gaaloobeen. Way gaaloobeen. Markay gaaloobeen ayaa weliba way khiyaamayso. Waxay ku tidhi, samada markaad tegaysaan horta waxaad ii sheegtaan maxaad akhridaan. Waxay akhriyayeenna waa u sheegeen. Markaasay isku qaaddo inay xaggaa iyo samada u baxsatay doonto. Ilaahay iyadii intuu nasakhay unbuu ka dhigay xidigtaa maqale xidhxidho laydhaa soo araga subaxiina xaggaa ka soo baxday Suhure laydhaa, iminka af kalena Mars baa laydhaa, Mars baa iyadii lagaga dhigay. Yani Suhura lagaga dhigay xidigtaa. Markay galabtii sii dhacaysana maxay soo maqale xidhxidho ay yidhahdaan, subaxiina halkaa ugu iftiinka weyn leh taas xidigtaabaa laga dhigay. Gabadhana Suhuraa la odhanaya, ba Sahraba dhaho ayaa la odhanaya. Markaas saasaa laga dhigay. Maaragtay bay dhahaan baashan san u janjeedhee la yidhaahdo roobka markay biyaha kala kac jeegaanta waa carabkoodii soo laalaadsamay oo foolxumadiisii iyagii baa la qaanseeyey bay leeyihin. Waxaa isku soo duuduubay wax ka jiraan maaha iyadu waa israa'iiliyaad, waa khuraafaad, ha ku lugu'in. Waa beentii oo iska cad, meelnaba ma haysato taas. Markaa war badan baa ku jira, intaaba inagu danuma lihin. Kaa horena qur-aankan inagaga filan oo waa hadal israa'iiliyaada. Kol haddaanu ilaa nebiga saxiix noqon, dee waxaan iskaga daalinaa ma jira inaynu laakiin ogaano riwaayaadka soo arooray weeyood bal kutubta axaadiista aad ku arki doonto, laakiin sanadkoodu ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ma gaadhin. Haddaba waxaanu isu taagi Haaruut iyo Maaruut maxay ahaayeen? Sixirow maxaa tahay? Amba islaamkaa lagu ka taagan yihi? Labadaa baynu isu taagi intaynaan laftiga. Waxaa kaloonu isu taagi qodobka saddexaad, laba tafsiir oy mufasiriintu ku fasireen iyo maxaa ugu wacan inay labadan tafsiir mufasiriintu ku fasiraan ay ugu kala tagaan. Labada tafsiir ee ugu caansan ay mufasiriintu qaateen na waynu tilmaami, ila waa maadda cilmiya si aynu u faa'iidaysanno, aynu aqoonteeda u faa'iidaysanno. Mufasiriinta qaadatay waa kuwee labadan tafsiir? Ayib, aynu ku horayno Haaruut iyo Maaruut maxay yihiin? Ma malaa'ig baa mise waa shayaadiin mise waaba insiba, waa rag? Waxaynu leenahay Haaruut iyo Maaruut waxay leeyihiin mufasiriintu laba itijaah bay leeyihiin. Qole waxay leeyihiin Haaruut iyo Maaruut waa malaa'ig, say aayadduba tilmaamayso. Qolna waxay leeyihin maya, malaa'ig maahee, waaba shayaadiin wey. Ayib, haddaynu soo qaadanay labada tafsiir, tafsiir wuxuu leeyahay markaa malaa'ig bay ahaayeen, kaasaa xoog badan, waa malaa'ig. Tafsiirkaasaynu horta qaadanaynaa, malaa'ig bay ahaayeen. Haaruut iyo Maaruut hadday malaa'ig yihiin, ma iyagaa dadka sixirka baray? Mee waxaad tidhaahdaa ma malaa'ig mee Haaruut iyo Maaruut, cafwan, Haaruut iyo Maaruut ma malaa'ig baa? Qolo waxay mee malaa'ig maaha, waa shaydaan. Qolona waa malaa'ig. Waxaynu qaadanaynaa Haaruut iyo Maaruut inay malaa'ig yihiin, halkaa inoo dhig. Ta labaad, sixirka ma malaa'ig baa keentay? Haaruut iyo Maaruut iska dah, ma malaa'ig baa keentay sixirka mise may keenin? Oo dadka ma malaa'ig baa bartay mise may barin? Waa laba itijaahay mufasiriintu leeyihin. Innagu waxaynu qaadanaynaa malaa'ig baa keentay. Ayib, labadaba waynu ku laqbayn doonaa. Labada itijaah ee mufasiriinta aan ku horayno, Imaam Ibnu Kasiir, tafsiirkan Ibnu Kasiir, Xaafid Ibnu Kasiir iyo Ibnu Jariir Addabari iyo Ashawkaani, mufasiriintaasi waxay iyagu xaqiijiyeenay leeyihin sixirkan waxaa dhulka keenay oo bini aadmiga baray waa malaa'ig. Waxaanay u bareen Ilaahay baa ugu talagalay fitna inuu dadka ku imtixaamayo. Soo Ilaahay imtixaano badan ma keeno, waa imtixaan imtixaanada ka mid a. Imaamu Qurdubi Tafsiirkiisa Qurdubi wuxuu leeyahy sixirka malaa'igi ma keenin, waa mufasiriinta inoo dhow agteenna caanka ku ah, laakiin waxaa keenay Haaruut iyo Maaruut oo shayaadiina. Marka Haaruut iyo Maaruutna malaa'ig maha buu leey, waa shayaadiina, kala reeb. Sababta maxay tahay mufasiriintan haddaba halkan gaadhsiisay ay labada itijaah u qaateen? Waxay u qaateen weliba haddana Ibnu Jariir Adabari iyo Ibnu Kasiir dhexday ku kala weecdeen. Waa maadda cilmiyana tafaasiirtaad akhriyi doonta hadhoweeye inoogu dhadhow. Ibnu Kasiir waxay iyagu leeyihiin waxaanu u qaadannay sidan: kow, Ilaahay waa Qurdubi, Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igtu maba caasiyaan, markaa way cisyaan bay sameeyeen oo sixir bay dadka barayaan, iyo Ilaahay maba caasiyaan oo cibaadun bay ku jiraan, labadaas isma qabanayaan buuri. Ray kalena way u jawaabeen, waxay dhahan way isqabanayaan. Waxay isku qabanayaan xagga ha ka eegine, yaa amray amarka, yaa loo yidhi dhaadhacoo dadka bara si loo kala garta mucjisada iyo sixirka? Allah. Dee waa Ilaahay daacadiisii bay ku jiraan bay dhahaan. Waa loo jawaabay, Ilaahay daacadiisii ayay ku jiraan bay kuwa kale leeyihin. Oo markan dadka sixirka ay barayaan Ilaahay baa dan kale kaloo dadka ku fidnaynaya ee Ilaahay mabay caasiinba, Ilaahay baa amray. Waxaa sidaa le Ibnu Jariir Atabari. Ibnu Kasiir isagu wuxuu leeyahy yaa ku yidhi malaa'igtu gebigooduba cidba ma caasiyaan, waxa istisnaa baa dhacaya buui. Ilaahay cidduu doonuu ka soo reebi karaa buui. Ilaahay cidduu doono ayuu ka soo reebi karaa, isagaa dan ka lahaa inay kuwani dembaabaan oy dadka sixirka baraan, ilan sixirku waa dembi. Ilaahay baa u diray markaa inay dembaabaan, Ilaahay baa kuwan soo saaray. Markaa waa istisnaa, malaa'igtoo dhaniba wada macsuum ma aha buuhi, istisnaa baa dhici karo, labadan waa laga soo qabtay buu leeyahy isagu. Waa Ibnu Kasiir halkaa buu kaga weecday, marka hore waa isku mid. Waxaa meesha taal asalka markaasi macsuum bay ahayn. Ayib, waxaa timid haddaba halkay markaa labadan mufasiriin aynu bal isdul dhigno labada tafsiirba, Qurdubi kiisana aynu laftiga dul dhigno intaynaan sixirka ka hadal, kan aan dul dhigna kalena aayaddu san bay u fasirmaysaa bay leeyihin. Labaduba waa malaa'ig bay horta yidhahdeen waxa sixirka keenay. Qaala tacaala, tafsiirka horeynu waa kaynu qaadanay, ka Qurdubi baynu qaadanaynaa. Waxa uu Rabbi leeyahy wattabacuu waxay raaceen maa kii tatluu ay been abuuratay ay akhriyayso ashayaadiinu shayaadiintu calaa mulki Sulaymaana, cahdigii Sulaymaan waxay shayaadiintu akhriyayso ayay raaceen Bani Israa'iil ee Nebiyullaahi Sulaymaan may raaceen. Eg, shayaadiinta waxaan akhriyaysa sixirka. Wamaa kafara, mana gaaloobin, Sulaymaanu Sulaymaan. Hale sixirku waa kufri, waa gaalnimo. Halkaa marka la marayo Qurdubi wuxuu leeyahy taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira e wamaa unsila ku soo daba qabo. Wamaa unsila lagumana soo dejin wax sixir la yidhaah cala almalakayni laba malag bibaabila, meesha Baabil la yidhaha laguma soo dejin. Walaakin ashayaadiina shayaadiin baa kafaruu gaaloobay oo yucallimuuna baraya annaasa asixra sixirka. Haaruuta Haaruut baa baraya iyo wa Maaruuta Maaruuta oo shayaadiina. Eg tafsiirkii maada wuxuu ka dhigay naafiya. Marka waa taqdiim ta'khiiroo halkaa wamaa kafara Sulaymaan unbaad ku daba qabanaysaa wamaa unsila calaa malakayn. Markaa unbaad walaakina shayaadiin iyo bibaabilana isku xidhaysaa, isku xidh. Marka wuxuu leeyahy wamaa kafara Sulaymaan ma gaaloobin, wamaa unsila lagumana soo dejin cala almalakayni laba malag laguma soo dejin sixir, walaakine ashayaadiina shayaadiintii baa kafaruu gaaloobay oo yucallimuuna baraya annaasa dadka asixra sixirka bibaabila ayay ku barayaan, meesha Baabile la yidhaha. Haaruuta shaydaankii Haaruut baa baraya, wa Maaruuta iyo shaydaankii Maaruut. Oo wuxuu leeyahay taqdiim ta'khiir baa ku jira e wamaa unsila ilan luqa carabiya weeyaan buu leeyahy, xaggaa ku xidho wamaa kafara Sulaymaan wamaa unsila cala almalakayn. Maxaa le malaa'igtu maba dembaabaan buu yidhi, ku daba qabo Sulaymaan mana gaaloobaan. Ayib, marka isagu tafsiirkiisu iska qumaya soo marka saa la idhahdo.
Raggii kale way bushiyeen, waxay idhahdeen maya, tafsiirkaynu qaadanaynaana waa kaa inay malaa'igtu bareen ah. Ragga kale waxay idhahdeen maya, waxaan diidanay bay idhaahdeen halkan markaad taqdiim iyo ta'khiir samaynayso, wamaa walaakina shayaadiin, shayaadiintu waa jamac, shayaadiintu waa jamac. Bedel markaad samaynaysid muxuu jamac u noqon waayey? Wamaa yucallimaani baa la yidhi, labaa la sheego waa tasniya. Maxaa laba ka dhigay? Dee laba shaydaan goormay ahayn? Shaydaannay ahaayeen. Marka waxaa la odhan lahaa uun wa yucallimuuna baa la odhan lahaa, waxay shayaadiintu barayaan. Ee waxaa diidaya kow, waxaa diidaya horta kow waxaa diidayaan hadalka kalaamku siduu u kala horreeyaa loo wadaa. Taqdiim iyo ta'khiir lama keeno iyadoo loo maaro waayo mooye, imanka looma maaro waayin bay dhahan horta kow. Laba, waxaa kaloo ay kutusaysaa bay idhahdeen halkaa shayaadiin baa la yidhi, halkanna yucallimaan labaa laga dhigay. Markaa tasniyo siday beddel uga noqotay jamcii ma dhici karaysa bay yidhahdeen. Tan kale, shaydaan baa wax baraaya oo macallina oo dad kharribaaya, dadkiina wuu wacdiyayaa, isma qabanaysa bay yidhahdeen. Oo bal labada malag waxay leeyihiin u fiirso, waxay leeyihiin markay dadka wax barayaan maxay leeyihiin? Waxay tilmaamayaanoy leeyihiin hadal cajiiba, waxay leeyihiin wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitna. Waxay leeyihiin nin walba war ha gaaloobin, war ha gaaloobin. Shaydaan dadka inuu gaaleeyaabuu u socdaaye, ha gaaloobin meesha miyay ugu jirta? Waa maya. Markaa iska iloobay yidhahdeen Qurdubiyow, warkaa iska iloobay leeyihin. Markaa sidaa awgeed xujajkaasoo dhan markaynu qaadanno waxaa xoog badan inay malaa'ig yihiin. Haddaba waxaad ka dhigtaa waa malaa'ig Ilaahay uu u soo dejiyey inay dadka sixirka baraan. Maxaa loo soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyey cahdigii Sulaymaan dabadii, maadaamuu Sulaymaan isku keenay laba caalam, jin iyo insi, oo wada maamulayay, maadaamay sixirkii shayaadiintii qaateen oo dhulkii ku dareen, sixirkiina waa wax la iskhiyaamay iyo dabaka wareeg ah oon la kala garanayn, iyo mucjisadii iyo karaamadii markay isku darsameen ee la isku laaqay la kala bixin kari waayey, ayuu Ilaahay soo diray laba malag oo dadka bara sixirka bara. Labadaa malagna Ilaahay may caasiin, Ilaahay daacadiisay fulinayeen. Ilaahay waa mucallimiinuu soo diray, wuxuu u soo diray dadka inay baraan sixir wuxuu ka dhigan yahay. Marka sixirka casharadiisii la qaato, sixirkii iyo mucjisadii baa la kala garanaya, iskuma darsamayaan. Laakiin haddaad adigu caalim tahay, nin aqoon li wuu kala garanayaa wixii. Oo adiga arkay dee, nin baad bir yar u geynoo birtan baad leedahay ma tii caamayskayd ba mise waa tii saxahayd? Markuu saaisha ugu dhuftay buu ku leeyahay tan waa tii caamayskayd, tan waa tii saxayd. Muxuu ku gaadhay? Aqoon soo maaha. Nin baad wax kale u geyni, haddaad imaka subag caana iigu sheegtid, caanana subag iigu sheegtid, ninkaan weligii subag iyo caanaba arage meelo kale iskaga noolaa, dee wuu isku qaldi karaa. Laakiin nin subagan aqoon u lahaa hadduu yimaado, wuxuu leeyahay kana subag baa la ydhaha, kana caanaa la ydhaha. Waxay yihiin sida dharaar bay kala yihiin iyo habeen. Haddaba Ilahay wuxuu u keenay si sixirkii unbaa dadka la barayaa. Sixir marka la arko, halkay sixir gabalku ugu dhacayaaba way caddaanaysaa, meel sokoy noqoni. Karaami iyo mucjisana war kale weeye. Sababtu waa maxay? Mucjisada iyo karaamadu caalamul asbaabka shaqo kuma leh. Sabab wax la yidhaahba shaqo kuma leh. Waa siin Ilaahay weeye, waa Ilaahay qudradiisa. Ulbad miyay kala dilaacaysaa? May. Ilaahay siintii weeye in lagu dhuftay baddu wac un kala tiraa. Gacmahanun biyo miyay ka soo dhex boodaan? Asbaabta waxba kuma leh. Laakiin de sixirku caalamul asbaab weeyo, sababtuu leeyahay isagu. Sabab waa wax la samayn karoo la mala awaalayo oo waxa weeye yacni caalamul asbaab buu shaqo ku leeyahy, waa la micnayn karaya. Marka waxaa la baray uun sixirkan inuu yahay wax yaroo farsamo ahoo cilmika la kala dhigdhigayo oo markaasi caalamul shaqo ku leh. Laakiin mucjisadii waxay ka baxsantay caalamul asbaabkii. Marka labadan waxaa loo soo diray inay iftiimiyaan. Waa kii ninkii yani. Markaa haddaba kol hadduu warkii sidaa yahay, caalamul asbaabkii maxaa loo barayaa? Waa min baab sidii ninkii odaygii Carbeed ee gabiyey wuxuu idhaa la yidhi, mufasiriintoo dhan baa kelmaddan keenta ee waxa uu yidhi ninkaa gabiyey, wuxuu yidhi waxaan bartay ashara sharka Waxaan baranayaa buu idhi sharka, laa lishari, sharnimo uma baranayo, laakiin litawaqiihi, inaan iska ilaaliyaan u baranaya. Sharkaan bartaa, waxaan u baranayaa sharka si aan markaasi iskaga ilaaliyo ayaan sharka had iyo jeer u dabaguraayoon u eegayaa buu yidhi. Waman laa yacrif ishara min annaasi yaqacu fiih buu yidhi. Ninkaan shar garanayni marka dambe uu ku dhacaa, lakiin waxaan iskaga baranaya si aan iskaga ilaaliyo. Haddaba malaa'igtani waxay sixirka dadka u bareeyeen si ay dadku sixirka iskaga ilaaliyaan. Ma ahayn inay sixirka ku fallaagoobaan, imtixaanna way ahayd. Ilaahay soo wax xaaraan iyo xalaalba muu keenin. Xalaal iyo xaaraan Ilaahu naga daa xaaraanta, muxuu inooga dayn waayey? Waa sidan oo kale sixirku wadda in laynagu ibtileeyo uun. Ilaahay sow muu abuurin waxyaalo fara badan oo lagu fidnoobo? Muxuu Ilaahay u keenay? Innagaa la ina itixaamaya inaan ka dallacniyo inaan ku dhacno. Dee sixirkanna waxaa loo keenay inaan ku dhacniyo inaan ku dallacno, wax kala maaha, isku wareerin. Malaa'ig baa keentay odhan Ilaahay bay addeecayeenoo waa Ilaahay baa inagu itixaamaya. Adiga arkay xoolaa laynoo keenay, xagga haddii loola kacana ahlan wasahlan macaana, xaggan haddii loola kacana alla balaayo badana. Waa sidaa un. Ilahay wuxuu kuu siinaya waa imtixaan. Laba nin baa midna loo dhiibay wuu ku dhacay, ninna waa loo dhiibo wuu dallacay un. Waxaa tusaale kaaga filan saddexdii nin ee dee indhaha mid indhaha la'aa, midna baraska qabay, midna maxaanku dhahdaayey bilaatimaha u ahaa, dhukurada moolaha u ahaa. Saddexdii ba Ilaahay xooluu siiyo, nin walba Ilaahay marka xooluu u dhiibay. Ninna xoolo yaraan buu ku shukri noqo, intiunbu Ilaahay u sii waday. Labana way iska daadiyeen dhiilkii, soo maaha? Ilaahay waa imtixaan, wuu ku imtixaamaya. Marka waa ibtilo, waxba kuma waayin. Marka haddaba halkan waxa weeyaan waa ibtila iyo imtixaan baa loo keenay. Horta waa malaa'ig waxaa keenay. Ayib, taa waynu u soo laamay, laakiin sixirka waxaa la leeyahay aynu u nimaadno. Iminkana waxaad arki doontaa nin weynoo waa la isixirele iyo jin baa gale iyo ma maqasheen warkaa? War haddaad adiguba kaniif iska noqotid de sixirna waa lagu sixirina, jinna wuu ku geli. Laakiin Ilaahay daacadiisa haddaad haysatid cidba ku kari maysa. De dikriga haddaad haysatood ku dheganaatid cidba ku kari mayso, shaydaanba kuu imanba maayo. Laakiin adoo haddaad waxba faraha ka qaadid, halku bahalku seexda miyaa taqaanaa? Kaniif ku seexdaa. Haddaad adiguba kaniif noqotid de hoygoodii baabad noqotay, maxaad u diidaysaa in lagu soo marmaro oo lagu dureeyo oo lagu jiirjiidho? Maxaad u diidi? Ha diidin. Laakiin aduu haddaad marka horeba weyse qabtid ood qof muslim islaameeda tahay, dee masaga kugu soo dhacayaba nuurkaagaaba shidaye. Haddaba sixirow maxaa tahay? Sixirku waa wixii xaqiiqadii oo xaqiiqadii laga bedelo. Haddaba sixirka noocaasa ma xaqiiqaa sixirku raad iyo ta'siir muu leeyahay mise male? Waa su-aashan isweydiinayna koowaad waa taa. Sixirku xaqiiqo miyuu yahay? Wax jira miyuu yahay? Kow, ta'siir iyo raad ma leeyaho? Qofka wax ma ka bedeli karaa, ma raadayn karaa? Waxaan leenahay jamhuurulculamaa oo min ahli sunna waljamaaca waxay leeyihiin sixirku waa xaqiiqo, waxna wuu raadeeyaa. Sixirku waa wax jira, sixirku waxna wuu raadeeyaa. Oo maxayna tusaya bay idhahdeen? Kow, adilo badan bay keeneen. Ilaahay baa horta inoo sheegay bay idhahdeen inuu sixirkani wax raadeeyey. Ilaahay baa inoo sheegay xaqiiqayey. Ilaahay wuxuu idhi: saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim buu Ilahay subxaana wa tacala yidhi. Dadka indhahoodii bay sixreen oo way argagixiyeen, oo wajaa'uu waxay la yimaadeen bisixrin, sixir cadiim weyn bay la yimaadeen bu Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay sugtay xaqiiqada sixirkay sugtay, oo Ilaahay muxuu yidhi? Waxay la yimaadeen sixir weyn bay la yimaadeen bu Rabbi subxaana wa tacaala. Hadduuna wax jiro ahayn, Ilaahay ma idhahdeenba sixir weyn bay la yimaadeen. Laba, Ilaahay aayaadkan wuxuu ku odhan doonaa fa yucallimuuna waxay baray fayatacallamuuna dheh, fayatacallamuuna waxay ka baranayaan minhumaa labadoodan Haaruut iyo Maaruut maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa sawji, ruuxa iyo lamaanihiisa waxay ku kala kaxeeyaan, oday iyo islaantii waxay ku kala kaxeeyaan ayay barayaan. Waxaa dad iskugu jecel waa odayo islaantii.
Waxaa dad iskugu jeceli waa odayay islaantii, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku tilmaamo, wuxuu yidhi: "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Laba kala tegaya ma aha. "Wajacala baynakum wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja." Waxaa Ilaahay calaamadihiisa ka mida inuu haween idiin abuuray, litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Wajacala baynakum, dhexdiina wuxuu yeelay mawadda, jacaylo, kalgacaylo, waraxma iyo naxariis. Markaasay culimmadu waxay idhahdeen mawaddada iyo jacaylku waa bisha shahrulcasalka la ydhaha, waa toddobaadka hore iyo bilaha arooska leeyahay, waa mawaddaa socotiyo kalgacaylo oo midba midka kale malag buu arkaya aan dambaabino, waa la isku marayo, lof iyo jacayl iyo waxbaa la akhriyaa, lama kala fuqayo. Midba midka kale wax kale u haystaaba, midba midka kale uu ku suuxsay oo uu ku dul gab buu ku dul yidhi midba midka kale. Mawaddadu waa intaa dhallinyarta leeyahay. Raxmadduna waa goorma? Markay islaantii waxoogaa dhasho, ay buusbuus yeelato, ay dhinac walba waxoogaa si yar noqdo, ee uu ninku ka yar jeedsan lahaana, Ilahay wuxuu dhigay raxma, naxariis. Carruurtii iyo wixii baa tii waa hooy, waa tii ubadka dhashay, waa tii caynkan ahayd, naxariis kalaa ku dul xeeran. Marka Ilaahay markay gaboobaanna ma kala tegi karaan, Ilaahay naxariis buu dhigay dhexdooda. Marka horena dawaaba laysku gabaaba layo, waa la isjecel yahayba. Marka labada ifka iskugu jeceli waa odaya islaantiisa, maaha? Labadii wax lagu kala kaxeeye buu Ilaahay u baray nimankan ay dadku barayaan oo sixira. Sixirku waa khatar wey, labadaabuu kala kaxaynaya. Marka aayaddu maxay sugtay? Aayaddu waxay sugtay inuu xaqiiqo leeyaho laba qofba uu kala kaxaynayo. Hadduuna xaqiiqo ahayn, ma laba isjecel buu kala kaxayn lahaa? Labadii dad iskugu jeclaa, odaya islaantiisuu kala kaxaynaya wey. Waxuunbaa la soo marinoo waaba la kala yaacayaaba bas wey. Haddii lakala tu kalunbaaba madiido loo saaray. Madiid waxay odhan jireen wadaadadii hore markay sixirka waxoogaa kusoo meeraysan, odhan jireen: "War waxoogaa madiido ii samee, madiido ii samee, madiido ii samee." Markaasaa Qur-aanka sidii malaha Haaruut iyo Maaruut baa la wada matelayo, meelahan baa la maqlo. War Qur-aanka waxba laguma sameeyo madiido, waxa lama jira, waa saaxirun, waa saaxir. Laakiin oday kale in islaantiisii lagu diro, mid kalena islaantiisii in la jeclaysiiyo, waaba sixirka shaqadiisii weeye. Waa kanta Ilaahay kuu tilmaamayo, waa tan kuu tilmaamayo. Ayib, taana waxay kutusaysaa, aayadduna waxay kutusaysaa sixirkii waxaynu jiray. Tan saddexaad, Ilaahay wuxuu uhi: "Wamaa hum bidaariina bihi min axad ila biidni illaah." Ilaahay wuxuu ina tilmaamay inuu sixirkani dhib leeyahay, dhib, laakiin dhibtiisu wax dhici karaysa ma aha, Ilaahay mashii'adiisunbay ku dhacaysa. Eeg, Ilahay wuxuu tilmaamay sixirkii inuu dhib leeyahay, laakiin dhibtiisu goormay dhacdaa? Ilaahay mashii'adiisu markay doontay dhacdaa. Idan waa xaqiiqo jirta dee, kolba hadduu dhib leeyahay dee waa xaqiiqo jirtoo ta'siir iyo raad buu leeyahay. Tan afraad, Ilaahay wuxuu ina amray inaynu Ilaahay ka magan galno. Hadduuna xaqiiqo jirtoo ta'siir la aanu ahayn, Ilaahay iiga soo carara miyuu odhan lahaa iga soo magan gala? May. Ilahay wuxuu uhi: "Wa min shari annafaasaati fi lcuqad." Waxaa tidhaa, Nebi Allow, Ilaahay waxaan ka magan gelaya annafaasaat, kuwa wax ku tufa, fi lcuqad, guntimaha, intay xarka yar iyo bale yar iyo wax yar intay gunguntaan wax ku akhriya, kuwaa sharkoodaan kaa magan gelaya dhee saxarada ah. Dee haddii Ilaahay nama yidhaahdeen iga magan galo xaggayga iga soo carara ma yidhahdeen haddaanu sixirku jirin baa la leeyahay. Tan shanaad, Nebi Maxamed baabay sixirka la sixrayba. Nin Yahuudiyo Labiid ibnulacsam la yidhaah ayaa nebiga sixray. Ilaahay baa ka danla inay dhacdo arrintu. Markuu sixray ayuu wixii intuu isku geegeeyuu tima iyo balaayo iyo gafeedh iyo intuu wax isku jamaajubiyey buu ceel guntii dhigay. Nebigu markaasuu soo kacaayo inuu wax sameeyey unbuu moodaa, isagii oon samayn wixii. Ilaahay waa kii da u keenay, u soo dejiyey yacni mucawadataynka, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinnaas, iyo waa kuwii 11kii guntimooduu xidhay, fag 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 fag, aayaadkan baa ka furayey. Ilahay wuxuu u keenay marka xataa nebiga in lagu dayo oo nebiga uu ta'siiriyuu raadeeyaa dhacday, Ilaahayna uu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa o dhan waxaa laynagu tusayaa inuu raadiyo ta'siir leeyahy. Markaasaa jamhuurulculamaa qabaan sixirku wax wuu raadeeyaa, halkaa ku daa, waana wax jira. Su-aasha kale, sixirka in la barto wax la bara miyay bannaanta? Kol hadduu cilmi jira yahay oo wax kala diraya, wax kala isku keenaya, wax kala dhaqaajinaya, oo Haaruud iyo Maaruud oo malaa'igiiba dadka barayeen, anna dadka ma baraa wey? Maya. Jamhuurulculamaa waxay leeyihiin waa xaaraam sixirka in la barto lana bara dadka, waa xaaraam.
Maxaa adiga kugu jira? Diin dhammaystiran baa lagu keenay. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay diintaadiba uu kuu dhammaystiray. Maxaa kaa maqanaad raadinaysaa ee doondoonaysaan balaayo ahayn? Inaad sixirkii waxaad iskaga celinaysana waaba lagu baray imanka, oo Ilaahay qur'aankii buu ku siiyo kanaaba sixirka. Suuratulbaqara un akhri baa lagu yidhi, lan tastadiica albadala, sixaraduna uma taagasha baa la yidhi. Baqara haddaad baqara ku gawsiisid, isagaa ku dildilaaci doona wey. Waaba waxaa la sheegayey waagii Soomaalidu ay ololaha u baxday 75-kii meelaha, 75-kii markii ololaha loo baxay ee af Soomaaliga la berayey, ayaa dee dhallinyartii magaalada ka tagtay. Annagoo xilliyadanu qur-aanka baranayna wey. Dhallinyartii markay meelaha tagtay, nin saaxire u tagtay. Saaxirkii wuxuu leeyahay dadkaba isagaa iska haystaba, meel dhanuu iska haystaba isagu, oo ninku doonana sida naagunbuu ka dhigaa, ku doona dumarku doona sida raggunbuu ka dhigaa, waxunba ka laalaadsama. Nin caynkaaba ku shaqaystaba laga wada cararayaba. Markaa ninka isyar maagaanaba ninka wax isku qabtaan, islaam baan kaa dhigin buu ku leeyahay, sidaa dumarkaad u kaajin buu leeyahay. Markaa unbuu nin walba khalkhalayaa, sasba haysta. Qolooyinkii tafaasiirta dhegaysanayey, xertii dhegaysanaysa bar ka midaa dee dadkii dhulkaa u baxaya ee qur-aanka dhegaysanayay ee diinta aqoonta u lahaa, ninkii meeshuu iska haystay bay tegeen. Markaasaa ninkii dee rag dhallinyara u banbaxo, waxay dhahdeen, war beenaaliya ummadda ka fadhiiso, waxba ma haysidi. Markaasuu dadkiina waa loo qaylin, waxa la leeyahy, war yaala nagu kii qabsane, ninkan waxbuusan ka dhigaa, waxaan wuu leeyo, waa lagu ogyo, waa lagu bartay, yaala nagu kiin qabsane, ka daaye, ka daaye, ka daaye, war waxba kama jiraan. Waa la iskula baxay. Wuu cadhooday ninkii, haddaan ka dhigi waayo ui, kaale ka dhig baa la yidhi. Dee ninkii sidani ku dhacday baa anaga iga warramaya. Wuxuu yidhi markii horta waxay igu darrayd buu yidhi, markuu cararay buu yidhi, taw buu yidhi, xaggaa buu cararay buu yidhi. Markuu cararay baan anigina naxay buu yidhi, waan baqay buu yidhi, baqdin baa ii timid buu yidhi. Markaasaan Suuratulkaaf baan qabsaday ku kogay buu yidhi. Suuratulkaaf iyo qul acuudu birabbi naas, qur-aanka baan akhriyaa buu ku leeyay, waan dhididuu ku leeyahy. Markuu igu soo noqday buu yidhi, istaabo. Waan istaabtay, weli saydi baan ahay. Dib unbuu haddana u cararay buu yidhi, taw. Markaan dhulkaa kolba geedo iskuma naxayuu ku leeyahy, geedaha intuu sii maro ayuu yidhi haddana istaabo, anna waan akhriyaya buu ku leeyahy, laakiin cabsi igamay dhammaan buu leeyahy, wada gariraya buu ku leeyahy, laakiin qur-aanka waan akhriyaya, ha qur-aanka waan akhriyaya. Wuu soo laama, istaabo. Markii dambe hadee gawda inta laga saaray waxba samayn waayey, saddexdii annagii ku bilowna ulayna, intii kalena aaminen inaan waxan jirin. Kol haddaad aamintay inaanu jirin, qur-aankana aad akhrisatid, baqaraa baan akhriya, muxuu saaxir yeeli buu yidhi. Markaas ninkiina halkii baa lagu soo xidho, lagu soo qabtay buu yidhi, oo lagu soo qaaday. Waxay ku tusaysaa eeg ta'siirkiisa. Qaar waa khiyaali oo de nin baa wax yar samaynoo, saaxirku waa wax ta'siir leh, mid buu wax ku samayn, laakiin hubkiisii baa lagu siiyey adiga. Kaafaad akhri, aayaadka u dambeead akhri, Baqara, suuratu Baqaraad akhri, qul acuudu birabbi naas baad akhri. Maanta dee waxaabaad haysataaba odaygii Gogol la odhan jiray, maxay dadka qaar baaba Sheekh Gogol ula baxay, unbaa la yar weydiiyaayo. Markaa unbaa waxaaba inkastoo been iyo balaayana uu kuu sheegay dee yahuudi leedahay meesha adoo iska eegaya, laakiin mawaaqicda muslimiintu ay leeyihin inay ku qoreen sidee sixirka la iskaga badbaadiya akhriso. Intaa haddaad qaadatid wantahad, way dhammaatayba mushkiladiisu. Marka maxaabaad u baranba? Jamhuuru culamaana waxay leeyihiin in la barto waa xaaraan bay yidhahdeen, waa xaaraan, ma bannaana. Markaa ma bannaana, sababtu waa maxaana u bannaanayn? Waa kow, waa gaalnima. De qur-aanku markuu ka warramayo sixirka ee halkan laga warramayo, loogama sheekaynayo ammaan la ammaanayo, ee waxaa looga sheekaynayaa waa ceebayn la ceebaynaya, foolxumadiisaa laynoo tilmaamaya. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inay gaalnimo tahay, oo maxay lahayn? Waxay lahaayeen falaa takfur, ha gaaloobin bay lahayn qof walba. Dee ma gaalnimaad barante? Bile kaba soo laamiba weydi, bile halkaaba ka soo noqonba weydi. Falaa takfur, ha gaaloobin. Waa inaga naa ninka waalan albaabka waalida isku gargaraaci, waa intaasoo lagaa furo dibba soo noqon weyday, soo kawaalo kuma nidhaahno. Dee haddaad albaabkii gaalnimada isku garaacdi ka warran oo lagaa ballaqo dibba usoo noqon weydana, waxaa lagu leeyahy falaa takfur, ha gaaloobin. Maxaad u baran sixirkee kugu wata? Waa gaalnima baa lagu leeyahy. Tan kale, yaa kuu dirtayba? Nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu min alkabaa'ir yahay. Wuxuu idhi ijtanibuu asabca almuubiqaat, ka dheeraada toddobada lagu halaagsamo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ashirku billaah, ilaahay oo loo shariig yeelo. Ka labaad muxuu idhi? Asixru, falka iyo falanfallownimada. Kolba hadduu Nebi Maxamed ku yidhi ijtanibuu, ka dheeraada, waa lagu halaagsamaayey, oo sixirka uu kii labaad ka dhigay, Maxaad adigu u doonaneed u baranba? Marka in la bartana ma bannaano. Haddii saaxir la arka, miyaa la dili mise la dili maayo? Waa su-aasha kale de. Falanfallowgii baa yimid, miyaa la dili mise la dili maayo? Taa a'immadu waa lagu kala dhaqaaqay. A'immadii way ku kala dhaqaaqeen. Waxay ku kala dhaqaaqeen, dee qof muslima dhiiggiisa ha la daadiyo waa khatar weyn. Inaad si yaroo sahlan u tidhaahid way kugu adkaanaysaa, dee adiguna dembiilaad noqonaysaa, dhagarqabaad noqonaysaa wey. Markaa isilaalin ay isilaalinayaan waa raggu way kala tageen. Abu Xaniifa isagu wuxuu uhi yuqtal asaaxir. Waa afartii madhabun baan akhriyay anu, dadka kale iga daa. Saaxirka waa la dili buu ihi Abu Xaniifa, toobana la weydiinba maayo. Kol haddii la ogaado inuu saaxir yahay oo wax maxaa laga sugi, waa la soo qaban, waa la dili un buuri. Kaas waa Abu Xaniifa. Xataa toobadkeen la odhanba maayo, waa la dili. Hadduu yidhahdo wallaahi waan iska dayn, waan iska dayn, waan iska dayn, la dhegaysan maayo warkiisa buuri, waa la dili. Kaas waa Abu Xaniifa. Imaam Maalik wuxuu yidhi hadduu camalkan sixirka uu ku sameeyey hadduu wax dilo waa la toobadu. Horta laba u kala qaaday, hadduu muslim yahay, hadduu ahlu kitaab yahay. Hadduu ninku muslim yahay oo saaxirna noqdo, beleda maxaa sixirka u geysay? Hadduu sixirkiisaasi wax dilo waa la dili buu yidhi, toobana la weydiin maayo oo toobadkeen la odhan maayo, waa la dili. Hadduu laakiin ahlu kitaab yahay, waxaa la odhan doonaa un ka toobadkeen isaga, ilan la derajo muu ahayn muslimka eh. Kan islaamkii buu rumeeyey, u aaminiyey qur-aankii, muxuu sixir ka doonay? Waxaa soo hadhay Shaafici. Waad sugaysa maan malaynay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi war ninka la yska dili maayo uune, sixirkiisaasi hadduu wax dilo unbaa la dili. Waxa loo dilayana waa qisaas, Ilaahay baa ku shaqale. Waa sidii salaaddii uun. Salaaddii Axmed iyo waxay dhahan waa la dili, qubuuraha ligaadee gaaladana waa lagu daray hadduu tukan waayo. Haddaba raggii aan tukanayna ogow, hadduu tukan waayo waar tukan un baa la odhan doonaa. Hadduu tukan waayo inta la dilo ayaa qubuuraha ligaadiyo gaaladaa lagu daray, muslim maaha bay dhahan kuwa kale. Shaafici wuxuu uhi ninka waa la dili, eg midna ha noolaadaba malaba, innaguna taariku salaad baan aqalada ku wada haysanaa. Shaaficina wuxuu uhi waa la dili, laakiin ha la dile e qisaas baa loo dilayaayo qubuuraha muslimiinta la yskaga daray. Maxaa laa ilaaha illa allahdii hadhow waxay samayn doonto Ilaahay baa og buuri, Ilaahay baa og, laakiin noolaan maayo buuri. Toobadkeen baa hadduu tukan waayo waa la dili, ilan in kaluu edeb darro barayaa. Waa sidii unbuu Shaafici halkana le wuxuu leeyahay waa la dili oo ninkii uu dilay baa loo dili, laakiin amarkiisa Ilaahay baa ku shaqale eh, waxa weeye waa toobadkeen baa la odhan doonaa markaas ee qisaastii un baa loo dili buu leeyahay Shaafici. Axmed baa soo hadhay. Axmed wuxuu yidhi isagu horta ninkan wuu gaaloobayaa, sixirkiisa wuu ku gaaloobi, la dilyaa amba lama dilinaa buu yidhi. Isagoo halkaa uu kaga baxay. Wuxuu yidhi horta ninkani inuu gaaloobay way ii caddahay buu yidhi, la dilyaa iyo lama dilinaaba, halkaa buu kaga baxay isagu. Halka anu inta dambe isagu ma teginba, inta dambe ma teginba. Ninkan inuu gaaloobay iga dhab buuhi, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Kol hadduu gaaloobay la dilya iyo lama dilinaaba aniga ima taalla buui. Halkaa buu kaga baxay isagu, halkaa buu kaga baxay. Marka sixirkii saa buu u dhib badanyey. Gebagabaha waxaan leenahay bal aad u dhegaysta, dhowr xadiis baan soo qaadaynaa. Aayadda mar qura si aynu u dulmarayno ugu gebagabayno, aayaddan baynu caawa qaadane. Nebigu wuxuu yidhi xadiis saxiixa, innagu halkan nin walba tu yaroo fooxiso oo faalisa ah iyo tu bahashii badda lexaydii iyo bahashii badda konkayaashkii wax ka baadha, konkayaashkii wax ka yar baadha, iyo mid kaloo wax faaliya, iyo mid kaloo tusbax digada geela shaabaha intuu qab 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 ka siiyo waxbaan ka dhexeega yidhaahda, iyo mid faal baaba lagu wada dul meeraystaa uun. Faal iyo waxani waaba noloshay ka mid noqotayba, oo dad badan baa wuxuu leeyahy bal halaynoo yar eego. Markaasaa weli waxay la soo baxeen wadaadkiina de hungurigu meel walba uu kuu geynayaa, faalul ambiyaa buu soo saaray isna. Markay dadkii dadayn waayeen faal ay ka hadhi waayeen, wadaadkiina de inuu bilaacasho noqdo wuu diido, isaguna faalul ambiyaa baa jira buui. War faalul ambiyaa ma jire, faal laydhaa faalul ambiyana ma jire, iska ilow, ha iska ilow, wax faal laydhaa ma jiro. Nebigu axaadiista saxiixa wuxuu yihi, waa axaadiis saxiixa, man ataa caraafan aw kaahinan, ninka faaliye u yimaada, ninka faaliye u taga, aw kaahinan amba nin kaahinoo waxa soo socdaan oo dorosayaan ka warramaa yidhaa u tagaa, faqad kafara bimaa unsila calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam.
Nebi Maxamed xaqii lagu soo dejiyey kaasi wuu ka gaaloobay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas waa saxiix. Halkee tegi doontaa marka adigu markaad doonaysa in laguu faaliyo amba waxbaa la xadee ciddii bal soo saar islaan yahay la yidhaahdo, eed halkan ku meeraysanayseed muslimna sheeganaysid, Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahy: man ataa caraafan, faaliyo ninka u taga, aw kaahinan, amba nin Kaahin oo waxaa soo socdaan oo doros yidhaa, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey sala Allahu calayh wasalam uu ka gaaloobay. Sunankana waxaa ku yaalay, iska daaf sixir weyne, man caqada cuqdatan wa nafasa fiiha, ninka intuu guntin gunto deetana wax ku akhriya buu yidhaahdaa, faqad saxar buu nebigu yidhi. Kaas waxbuuba sixray, waa saaxirba, waa saaxir khataraba kaas. Hadda guntinin buu sameeyey, markaa unbuu wax ku yar afuufay, xun buu ku yar akhriqiyey, qur'aan waraaba ayuu ku akhriyey. Kolba hadduu qur'aan waraabahaaba bilaabay, faqad saxara buu nebigu yidhi, kaas waxbuu sixray, ha waxbuu sixray. Ha waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam buu yidhi, shay xadiiskii Imaam Muslim, baleeg xadiiskii Imaam Muslim, shaytaan carshigiisa biyo ayuu hoostiisa yihi, markaa halkaa hoostiisa ayuu sixirkiisa ayuu ka soo faqaa. Marka hadda adiguna inaad shaydaan maxaan ku dhahdaa warkiisa aad dalbatidood noqotidood halkaa martid, maya, waxaad akhridaan uun mucawadateenka iyo qur'aanka akhriya, shaydaan iyo sixirkiisaba waxaa ka adag waxaasoo dhan. Markaa shaydaan ayaaba ku dhisanba warkiisoo dhaniba uu sixir ku dhisan yihi. Markaa sixirku waa khatar, sixirku waa xaaraan, inaad iska ilaalisid weeye. Wixii waxaa ku shaqaysanayana adiga a'immadu waxay yidhaahdeen arkaaya, wax la bartana maaha. Ayib, aayadda tafsiirkeediina waa sidan haddaba u fiirso. Labadii tafsiir baan dul dhigaynaa imanka, waa maadda cilmiya oon baranayno. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: watabacuu, waxay raaceen Bani Israa'iil, maa kiibay raaceen, tatluu ay been abuuranayso, ay akhriyayso, ashayaadiinu shayaadiin, calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan cahdigiisii iyo xilligiisii waxay shayaadiini akhriyaysay. Wamaa kafara, mana gaaloobin, Sulaymaanu Sulaymaan. Saaxirku waa gaal buu Ilaahay leeyahy, saaxirku waa gaal, Sulaymaan ma gaaloobin. Walaakine ashayaaiina, shayaadiintii baa kafaruu gaaloobay, sixirkan shaqo ka dhiganayay. Yucallimuuna, waxay barayaan shayaadiintu, annaasa dadka ayay asixra, sixirka ayay barayaan, falanfallownimada. Wamaa kiina way barayaan, ay iladii kiina way barayaan, unsila lagu soo dejiyey, cala almalakayni, labada malag lagu soo dejiyey, bibaabila, meesha Baabil la yidhaha lagu soo dejiyey. Baabilna waa Kuufo oo waa Ciraaq. Haaruuta, Haaruut malagii la odhanayay waxaa lagu soo dejiyey, iyo wa Maaruuta, Maaruut. Labadan malagna Ilaahay baa ku soo dejiyey sixirka, inay dhulka ku soo dejiyey si ay sixirka u baraan dadka, si sixirka iyo mucjisada loo kala garto. Qaaciidadooduna waxay ahayd: wamaa yucallimaani, may barayn Haaruut iyo Maaruut, min axadin, ruuxna ma barayn sixirka, xataa yaquulaa, ilaa intay ku odhanayaan, innamaa, wax kala ma aheen, naxnu annagu fitnatun, itixaan baan nahay niyahow, ee falaa takfur, ha gaaloobin. Ilaahay baa na soo diray imtixaan iyo ibtilo inaan ayuu noo soo diray, inaan bini aadmiga imtixaanaa la noo soo diray. Waxaa la noo soo diray inaanu sixirka iyo mucjisada dadka kala barno. Imtixaanna waanee ha gaaloobin, waxaan aanu wadno waa lagu gaaloobayaa. Waxaanu se idiin baraynaa in lagu kala garto sixirka iyo mucjisada. Fayatacallamuuna, waxay ka baranayaan shayaadiintii, minhumaa, labadooda, labadaa malaga Haaruut iyo Maaruut, maa yufariqaani, waxay ku kala dhaqaajinayaan ay ku kala kaxaynayaan, bihi, isaga sababtiisa, bayna almar'i, ruuxa, iyo wa sawjihi, lamaanihiisa, bayna almar'i, ninka, iyo wa sawjihi, haweenaydiisii lamaanihiisa. Wamaa hum, mana aha, bidaariina, kuwii ku dhibaya, bihi, sixirkaa, min axadin, qofna, ilaa biidni illaah, Ilaahay doonistiisa mooye. Sixir cidna wax ma yeelo Ilaahay doonistiisa mooye. Wax walba waxay ku dhacaan waa Ilaahay mashii'adiisa. Ilaahay waxaanu doonin dhici maayo. Xataa haddii 100 sixir lagugu sameeyo waxba ma sheegayaan. Saaxir kasta hadduu wax akhriyo waxba ma taraayo.
Ilaahay doonistiisa un weeye. Ilahay hadduu ku badbaadsho, sidaa awgeed buu Ilaahay leeyihi: qul acuudu birabbi annaas, qul acuudu birabbi alfalaq. Aniga iga magan gala buu Ilahay subxaanahu wa tacala leeyihi. Iga magan gala, Ilaahay ka magan galo, xaggiisa u carara weeye. Wayatacallamuuna, waxay ka baranayaan, maakiibay ka baranayaan sixir ah oo yaduruhum dhibaaya oo walaa yanfacuhum waxba u tarayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Cajiib. Eeg, waxaa la yidhi khamradii iyo qamaarkii dheefna way leeyihin, dhibna way leeyihin. Ilahay wuxuu yidhi laakiin dhibtoodaa ka badan dheeftooda. Sixirka laakiin wax dheefaba male baa la yidhi, isagu mabalaba, dhib mooye dheef male. Maxaad ka dooni markaa waxaas? Khamradii iyo khamaarkii iyo baa lagu leeyahy dee dheef bay leeyihin, dhibna way leeyihin, laakiin dhibtoodaa badan. Haddana waa laydinka xarimay maadaamay dhibtoodu badantay. Kani dhib mooye dheefa male baa la yidhi. Rabbi wuxuu leeyay wayatacallamuuna, waxay ka baranayaan maa sixirkii yaduruhum dhibaayo, walaa yanfacuhum aan wax tarayn, dhib mooye aan dheef lahayn. Walaqad waxaa dhaba calimuu inay ogaadeen laman ruuxii ishtaraahu iibsadaa ee sixirka soo bartaa maa lahu inaanu lahayn fil aakhirati aakhiro min khalaaqin wax nasiib ah. Haye, sixirka barashadiisu inay xaaraamtay soo kuma cadda. Walaqad waxaa dhaba calimuu inay ogaadeen kuwani laman ruuxii ishtaraahu iibsada sixirka ee naftiisa u soo iibsadee bartaa maa lahu inaanu lahayn, inaanay u ahaanin fil aakhirati aakhiro min khalaaq wax nasiib ah iyo dheefa male buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay naxariistiisa heli maayaan, Ilaahay jannadiisa heli maayaan. Kol haddaanay Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa helayn waa bas weeye. Walabi'sa waxaa xumaaday, alla xumaa, maakii xumaa sharow ay gateen, ay iibsadeen, bihi isagaba ay u iibsadeen anfusahum nafahooda. Sayladii bay tageen, waxay soo qaateen sixir. Maxay u soo qaateen? Naftooda. Alla waxaasi xumaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimanka sixir soo walwaashay ee sixir bartay, alla waxay barteen xumaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walabi'sa waxaa xun maa kiibaa wax ugu xun, amba walabi'sa alla xumaa maa kii xumaa sharow ay iibsadeen ay u soo gateen bihi isagaba anfusahum nafahooda. Low haddii kaanuu ay yihiin yaclamuuna kuwa garanaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Dhibta iyo dhibaataduu leeyahay hadday garanayaan, alla xumaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy walow haddii annahum ayagu aamanuu alla ay rumeeyaan oo wattaqow ay ka baqaan, hee ajar bay heli laayeen, ajar bay heli laayeen, sawaab bay heli laayeen. Oo sawaabku muxuu yahay? Lamasuubatun abaalmarin min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ahaataana khayrun wax walba ka khayr badan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee horta jawaabta lowda rid. Walow haddii annahum ayagu aamanuu alle ay rumeeyaan oo wattaqow ay ka baqaan ay cadaabkiisa iska ilaaliyaan, la asaabahum Allah, Ilaahay wuu abaalmarin lahaa, Ilaahay jannuu gelin lahaa, Ilaahay wuu u naxariisan lahaa. Rabbina waxa uu leeyihi lamasuubatun abaalmarinna min cindi illahi, Ilaahay agtiisa ataa khayrun khayr badan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa garanaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna garansiiye xaqiisa, hana inagu soo dabaalo islaamnimada. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawa ilayhi marjic walmaab.